Deegaan badan baa la helay, haddii kale waxaan lahaa.
Daawadayaal, sida uu hebel hebel uga abaaldhici karo ayaa hebelna wuxuu uga abaaldhici karaa ummaddiisa oo idil hadday inta abaal gashato uu dhabarka u jeediyo. Sidoo kale ummadda qudheedu waxay ka abaaldhici kartaa qof wax u taray oo howlo waaweyn u soo qabtay markay iyaduna dhabarka u jeediso oo ay diiddo in ay haddii Alla kuu roon yahay u aqoonsato wixii uu u galay iyo abaalkii uu gashaday. Arrintaas waxa ay hordhac u tahay barnaamijkan maanta halkan aan ka soo jeedin doono oo ku saabsan xisbigii la odhan jiray Somali Youth League ama SYL ee la asaasay 1943-kii iyo halgankii uu ummadda u horseeday ee gobonimada uu ku raadinayey, ummadduna ay ku garab gashay ee 1960-kii dhaboobay. Arrintaa iyada ah waxyaalo badan oo taariikha ayaa ka soo noqday. Waxaa ka mid ah dad badan ayaa xisbiga SYL naftoodii u horay halgankii uu ummadda ku hogaamiyey, halgankii uu ummadda u hogaamiyey. Dabadeed 1960-kii markii gobonimada la helay, ama intaan la helin ay ahayd 1956-kii, dowladdii ugu horreysay ee daakhiliga ahayd ee uu madaxda ka ahaa Cabdulaahi Ciise, dowladdaas ayaa waxay heshiis la gashay baa la yidhi Talyaanigii markaa baxayay oo 4 sano ay u hartay oo keliya. Heshiiskaas ay la gashay wuxuu ahaa sidii loo soo dedejiyo xornimada oo haddii Alla kuu roon yahay Talyaanigu uu uga dhabeeyo ogolaanshaheeda, inkastoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ay damiinka ahayd arrintaa. Haddana Talyaanigii wuxuu soo jeediyey oo leegadii u soo jeediyey dadkii isaga la shaqayn jiray ee ama ciidamada u ahaa sare ama u ahaa haddii Alla kuu roon yahay dadka gobonnimo doonka la diriri jiray ee la yaqiin in lagu soo daro leegada oo haddii uu tago aanay ka bixin meesha oo ay noqdaan dad isaga meesha u joogo dowladda ugu dhex jira. Taas waxaa la yidhi leegadu waa yeeshay markaa oo heshiiskaasna way yeeshay. Dad badan oo haddii Alla kuu roon yahay leegada ka soo horjeedi jiray oo ama dhibaateyn jiray ayaa markaa ku soo biiray xisbigii iyo maamulkii leegada hoggaanka u haysay. Dad badan ayaa kolka waxay qabaan meesha wax ka halaabeen oo Soomaali wax uga halaabeen inaysan ahayn waayada dambe ay maalintaa bilaabatay. Maxaa yeelay waxaa jiray leegadu waxay lahayd buug madow wax la yidhaahdo. Buugga madow waxaa lagu qori jiray dadka leegada ka soo horjeeda ama xabsiyada ku dila ama Talyaaniga u shaqeeyo u jaajuusa ayay lahaan jirtay. Xaashi buug madow baa la odhan jiray. Buuggaas baa maalintaas oo waxaa la rabay dadkaas in maxkamad lagu saaro markii inta gobonnimo la qaato Soomaalidu ay isugu soo harto dalka. Buuggaa isaga ah maalintaas ayaa la baabi'iyey oo meesha ka baxay oo dadkii baa isku mid noqday. Kii dagaalamay oo gobonnimada u dagaalamay oo loo xiray dumarkii dahabkooda iyo muriyadooda haddii Alla kuu roon yahay u iibiyey iyo waxaa isku mid noqday ninkii iyaga xabsiga ku garaacahayay oo ku dilahayay. Halkaas ayaa waxaa ku jira marka abaaldhaca ay ummaddu haddii Alla kuu roon yahay ay ku samayn karto dadkeeda u soo halgamay. Taana anigu ma odhane, Cali Xuseen Xirsi Allah u naxariiste, gabyaagii weynaa oo gabyaagii leegada la odhan jiray, gabyaagii midnimada, ayaa mar dambe arrintaa iyada ah soo banbixiyey oo gabay ku sheegay. Cali Xuseen arrintaa iyada ah ayuu in badan ka walaacay. Waxaa walaacaysana sii badiyey markii leegadii kala jabtay 1958-kii ee xisbigii la odhan jiray Greater Somali League la furay oo madaxna uu noqday 13-kii leegada nin ka mid ahaayoo Xaaji Maxamed Xuseen la odhan jiray, Allah u naxariiste. Markaa ayaa Cali Xuseen wuxuu ka fekeray, wuxuu yidhi war maxaa leegadii ummaddu daba socotay oo Soomaali oo dhan meel ay joogtaba shanta Soomaaliyeed ay isku raacday leegada, maxaa dadkii uga yaacayaayoo xisbiyada kale ay u gelayaan, ayuu isweydiiyey. Wuxuu ka badan waayey arrintu inay tahay isxaqiridii la xaqiray dadkii Soomaalida ahaa ee xisbiga u soo halgamay oo markii gobonnimada la qaatay awaaraha buska leh looga tegey. Raggii shalay cadaadin jiray Raggii shalay cadaadin jiray ee xabsiyada ku layn jiray ama ku dili jiray ama jaajuusi jirayna ay madax noqdeen oo hoggaankii dowladda ay qabteen. Taas ayaa ugu wacan, ayuu leeyahay, isagoo aan leegadii ka bixin. Markaasuu wuxuu tiriyey gabaygan aan idiin marin doono oo qaybaha badan ka kooban ee quruxda badan ee tiiraanyadu ku saynsaaban tahay ee ay muuqato wixii dhacay inaan Cali Xuseen ka tegin, isagoo weliba asluubaysanaya oo welina leegadii ah. Waa gabay uu tiriyey 1962-kii. Naadigii leegada habeen la isugu yimid oo axada ayuu inta ka istaagay ka mariyey. Wuxuu ku halqabsanayaa Xirsi Siiqan in la yidhaahdo, isaguna horseedkii leegada sida Cali Xuseen ka mid ahaa, oo isaguna raggii laga tegay oo haddii Ala kuu roon yahay suuqa la dhigay ka mid ahaa sida Cali Xuseen. Markaasuu wuxuu arartii ku bilaabayaa: Xirsiyow xornimadii la helay lagu xantiirowye, xayskii onkoday wuxuuna taray xayawaannimo eh, xanaf baaba noo korodhay iyo xaafad kala sooce. Xaajada qaloocani intay Xamar ka qiiqayso, ay beentu xoog leedahay xaasidnima joogto, aday xigee iqaadiyo intay xor ugu laabayso, ninba xeer qabiilnimo intuu xarig maleegaayo, xaq ninkii lahaan jiray intii laga xasaynayo, xabsigii dadaan gelin, xarbigii dadaan gelin intay xor ugu laabayso, xaq waa lumaye jeeruu ilaa xaaladda hagaajo aduu kuu xanuun yahay. Xaq waa lumay ee jeeruu ilaa xaaladda hagaajo, xayraanku Caliyow aduu kuu xanuun yahay. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa dagaalkii la galay, gaar ahaan Dhagaxtuur iyo Ha Noolaato ayuu tilmaamayaayo, Talyaaniga iyo dadkii la socday sida ay leegadu uga adkaatay iyo sida ay u gashay taariikhda ayuu xusayaayo, isagu uu goobjoog ka ahaayo 1948-kii iyo 1949-kii magaalada Xamar dagaaladii ka dhacay ee dad badan oo leegada ahi ay ku hoobteen, Xaawataakana lagu dilay gabadhii la odhan jiray. Xoolaha sidoodii dadka oo loo xirxiranayo xaydaran adkaadiyo markii xerada loo ootay, xaabada wuxuu nagu gurtuu nagu xagaaftaaba, xamaaliga gumaysigu markuu nala xaraaraaday, xarakadu kolkay muuqatay ee la isu soo xoomay, dagaalkii xumaa maalintii la isku xoorxooray xambaboorka hore, gaala waa xiisad weyn tahay, kolsaa hadday xiniin gaadho waa xaawalay dumarib. Xabad laguma layn iyo madfaca xiimo samadaasi, xawdheerta goortii la suray xiirata amleeya, xadheed dhibic sideedii ka yimi dhiig xallinayaaye, xinjir balaq leh goortii la riday, xiidmo qara weyn leh ee xamaga lala yuurursaday buu xanuunsaday ee xajin waayey Soomaalidu waayo xooxsaday ee meydkiisa xeebtaa la dhigay laxakamigii. Xurfadu waxaan ka saaraba. Markaan wuxuu sheegayaa waxa weeye dadkaas sidaa u dagaalamay ee leegada ahaa ee hadda laga tegey, xataa haddaan xoolo la siin oo haddii alla ku leeyahay mushaar loo qorin oo sidaa loogu aqoonsan, waxaa ku filayd buu leeyahay bilado dadka ay kaga socmaanoo inay shala dagaalameen ay meeshaas si ay meeshaa uga muuqato. Xurfadu waxaan ka saaraba markuu calanku xuufleeyey, xabaalaha kuwii lagu riday iyo xayga soconaya qoonkii sidaa ugu xarmaday, looma xeer dhiganay nimankii naftooda u xanibay laga xawaareeyey. Xurquun eebbahay baa haya iyo maal la xaabsado ee dadka kale aan kaga soo xullo oo ha u xidheen sharafa bilado loo xantoobshow ekaa lagu xusuustaaye. Markaasuu wuxuu sheegayaa xaashidii midoobey aan sheegayo leegada dadka ay ku qori jirtay oo faraha laga qaaday oo dadkii sinmay, weliba kuwa xaashida madow lagu qori jiray ee gumaysiga raacsanaaya u shaqayn jiray ama ciidanka u ahaa ama jaajuuska u ahaa ay ka hormareen dadkii dagaalami jiray oo raggii iyo dumarkii dahabkooda iyo xoolahoodii iyo naftoodiiba u horay laga hormariyey. Wuxuu yidhi xabsi. Markaasuu wuxuu la hadlayaa xisbigii leegada. Xisbigii Kifaaxow dadkiinii ha xoorina ee xaash, xisbigii Kifaaxow dadkiinii ha xoorina ee xaashii la arag, shalay waxaad u xusul duubteene idinkaa xornimadii dhashay oo suray xidiigliye, ha yeeshee dadkii lama xurmayn soo xafiiltamay. Talyaaniga ximaarka ah kuwii inagu xeelayey, Xaashida madow wiilashii lagu xariiqaayey ee toogashada loo xukumay baa xafiisyalahee xalwadii waxaa cunay kuwii xaawo gowracay ee raggii kalena way xaaratay ee xaqa ku taagnaayeen. Markaas wuxuu sheegayaa sababta loo kala yaacay oo leegadii iyo naadigii leegada iyo xisbigii iyo loo kala yaacay oo raggii leegada ugu firfircoonaa ay uga tageen ayuu sheegayaa Cali Xuseen, Allah u naxariiste. Wuxuu yidhi: xamaasada dadkii kala gashay iyo xiixda dami weyday, xayn waliba dirisyoon waxay uga xifaalootay xigaalnimo la duugiyo, waxaa xididkii nooleeyey xumaantaa waxaynagu jirabay, xumaantaa waxaynagu jirabay waa xaqiridii iyo ina xamaye oo boobalii inaga xayraanyay xabiibnimada waagii hore iyo xarafkii aad sheegtay. Leegooy, xisaab dib ugu noqo, leys xasanadeeye, haddii kale xagaayay ahayd waxaad ku xiiqdeen. Ilaahu kuu naxariiso. Kaas wuxuu ahaa Cali Xuseen Xirsi oo 1976-kii bishii Maarso Xamar ku dhintay, isaga oo ka mid ahaa dadkii haddii waddooyinka looga tegey ee inta soo dagaalamay af iyo adinba faraha laga qaaday. Daawadayaal, ummaddu sidaa darteed ummaddu wadar ahaan ayay abaalka inimadeeda u dagaalamay ama wax u taray ayay uga abaaldhici kartaa sida uu qof qof uga abaaldhici karo. Haddiise ay ummaddu ka abaaldhacdo dadkeedii wax u taray, wax u soo qabtay, u soo dagaalamay, u soo halgamay, nolosha fiican gaarsiiyey, xornimada gaarsiiyey, sidaa haddii ummaddu ay u gasho dadka isaga ah, waxaa yaraanaysa marka dambe dan guud cid u xusul duubtaa inaysan jirin ama inay yaraato ayay noqon doontaa. Ilaahay baan ka magan gallay. Barnaamijkii Af iyo Suugaan maanta halkaa hainoo joogo. Waa inoo barnaamij kaloo isaga la mid a hadduu Eebbeedmo.